Waxaan ahay Shaafici Maxamuud Cali, loo garanagu yahay Ciro. Waxaan ka socdaa magaalada Ceerigaabo. Waxaan ka mid ahaa tartamayaashii ka soo qayb galay barnaamijka Daaris ay fulisay Saamiya Foundation.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Hodan Cumar Jaamac. Waxaan ka mid ahay tartamayaasha kusoo gudbay labadii wareeg hore una soo gudbay wareegga saddexaad, kana qayb galaya caawa. Waxaana ka socdaa gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Barre. Waxaan ka socdaa gobolka Gabiley. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahay 32 qof oo ka soo dhex baxay 10,000 iyo dhowr boqol oo tartamaa. Waxaana rajaynayaa tartankaas loo qaban doono 32-ka qof oo ah tartankii u dambeeyey inaan kaalin fiican galo amaba aan ka mid noqdo tartamayaasha oo aan guulaysto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamuud Cabdi oo ka socda Burco. Waxaana ka qayb gelayaa tartanka ugu dambeeya ee Daaris qabatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ayaan Maxamed Xasan. Waxaan ka socdaa Boorama. Waxaan ku jiraa tartankii ugu dambeeyey ama qaybtii ugu dambeysay tartankii Daaris. Waxaan rajeynayaa run ahaantii guul.
Magacaygu waa Aadan Jaac Ducaale. Waxaan ku tartamayaa barnaamijka Daaris ee akhriska iyo waxa weeyaan fahanka ka kooban labada qaybood. Waxaan ka tartamayaa gobolka Maroodijeex maadaama magaalada Hargeysa deganahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cawaale Siciid Cali. Waxaan ka socdaa magaaladii Berbera ama gobolkii Saaxil, magaaladii xadaaradda iyo jacaylka, saaxiibkii kalluunka. Waxaan ku tartamayaa barnaamijkii Daaris oo aan laba jeero hore kaga soo qayb galnay magaaladii Berbera. Mar saddexaadkii waxaan joognaa Hargeysa oo ay Daaris nagu casuumtay.
Magacaygu waa Maxamed Xamdi Ibraahim, kana soo jeeda gobolka Maroodijeex.
Magacaygu waa Axmed Cabdiraxmaan Jaamac. Waxaan ka yimid gobolka Sool.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan oo ka soo jeeda magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Khaalid Maxamed Saleebaan, ka soo lacag doontay ama ka soo baxay gobolka ragga ee Togdheer.
Magacaygu waa Maxamed Jaamac Ismaaciil, ka socda gobolka Togdheer, magaalada madaxdiisa Burco.
Magacaygu waa Maxamed Jaamac Cali, kana socda gobolka Maroodijeex.
Magacaygu waa Maxamed Cali Cabdilaahi oo ka soo jeeda gobolka martigelinaya tartankan Daaris, Maroodijeex.
Magacaygu Cabdille Maxamed Bulaale oo ka socda magaalada Laascaanood.
Magacaygu waa Shaafici Cabdilaahi, kana socda una tartamaya Hargeysa.
Magacaygu waxa weeye Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud. Waxaan ka socdaa magaalada Hargeysa oo martigelinaysa barnaamijka Daaris.
Magacaygu waa Yuusuf Idle Yuusuf. Waxaan ka socdaa gobolkii Daraawiishta, astaantii halganka iyo gobonimo doonka ee Laascaanood.
Magacaygu waa Sideed. Waxaan ka socdaa magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Salmaan Cabdilaahi Faarax. Waxaan ka socdaa caasimadda Hargeysa.
Magacaygu waxa weeye Cilmi Maxamed Ibraahin. Waxaan ka socdaa gobolka Jacaylka, gobolka Saaxil.
Magacaygu waa Saleebaan Mursal Xuseen. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Gabiley.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed. Waxaan ka socdaa Hargeysa.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Sinaadey. Waxaan ka socdaa gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera.
Magacaygu waa Sundus Khadar Cabdilaahi. Waxaan ka socdaa magaalada Laascaanood, gobolka Sool.
Magacaygu waxa weeye Farxaan Cabdi Cismaan. Waxaan ka socdaa gobolka Saaxil, degmada Berbera.
Magacaygu waa Axmed Cabdisalaan Cawiil. Waxaan ka mid ahay tartamayaasha gobolka Sool ee barnaamijka Daaris.
Magacaygu waxa weeyaan Cabdisaaq Cabdirashiid Calidiid. Waxaan ka socdaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Waxaan aada ugu mahadcelinayaa dhallinyarta faraha badan leh ee sanadada dambe sugaya ee dadka isugu jira cilmiga iyo aqoontaba leh, kumanaanka kalena daawanayana waan u mahadcelinayaa. Dhammaantiin guul baan idin rajaynayaa. Dhammaantiin baad baa mahadsantihiin. Sac baan ku sabootino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaynu ku bilaaban doonaa tartamayaasha ugu horeeya oo ka socda magaalada Hargeysa, oo ah markaa magaalada martigelinaysa. Waxaan u yeedhi doonaa Maxamed Cali Cabdilaahi oo Hargeysa ka socda, oo tartamaheenna caawa koowaad ah, isla mar ahaantaana noqonaya tartamaha lambar 9, iyo sidoo kale Shaafici Yuusuf Cabdilaahi oo isna Hargeysa ka socda, oo tartamaha isna koowaad ee barnaamijkeenna ah, tiradii socotayna noqonaya tartamaha sagaalaad. Waxaan rajeynaya qoladii farsamadu inay joogto. 1, 2, 3, waa bilaabi kartaan.
Waayahay, uma baahnin inaynu cid natiijada wax ka weydiino. Soomaalidu waxaa ku maamaadaa isha macalina. Dhammaantiin sida shaashadda idinka muuqata, ishaa idin macalina, qof kastaaba wuxuu keenay dhibcihii hore. Haddaan idin xasuusiyo, aan ku horeeyo ee Maxamed Cali Cabdilaahi, injineerka soo socda. Injineer Maxamed waxa uu keenay 75% heerka fahamkiisa. Xagga dhibcaha ama xawaaraha akhrisku uu ahaa 238 erey halkii daqiiqaba. Iminkana heerka fahamkiisu waa 23%, halka xawaaraha akhriskiisu uu yahay 109 erey halkii daqiiqaba. Markana waxaan u gudbi doonaa Injineer Shaafici. Isagana xawaaraha akhriskiisu markii fahamkiisu wuxuu ahaa 67%, halka akhriskiisa ama xawaaraha akhriskiisu uu ahaa 212 erey halkii daqiiqaba. Iminkana heerka fahamkiisu waa 46%, halka 39%, halka 139 erey uu akhriyi karo halkii daqiiqo. Waxaad arkaysaa halkaa markaa in hoosu dhac uu ka jiro marka la barbar dhigo tiisii hore.
Tartankaynu kusii socon doonaa markaasi haddii alla yidhaahdo. Waxaan hadda u yeedhi doonaa labada tartame ee barnaamijka ka qaybgeli doona. Waxa weeye Cabdalle Maxamed Bulaale oo ka socda magaalada Laascaanood iyo Aadan Jaamac Ducaale oo ka socda magaalada Hargeysa. Sacab aan ku soo dhoweyno, hana yimaadaan stageka. Sidaan la wada soconno, Cabdalle Yare oo markaasi magaalada Laascaanood ka socda waxau akhriskiisii hore ahaa, fahankiisu waxa waa 67, halka xawaaraha akhriskiisuna uu ahaa 371. Dabyar muushideen. Aadan Jaamac Ducaale isagana 100% buu ahaa fahankiisu, akhriskiisu halka uu ahaa 270. Waxaan ku odhan lahaa, Cabdallow, diyaargarow insha Allah, hadhow baan ku weydiin doonaa wax isbedelay. Xawaare fiican baad sitaan labadiinuba. Cabdalle iyo Aadan baynu u kala bixi doonaa, barnaamijkuna waa idii bilaabi doonaa. Bisika u qabta insha Allah, bilaabana insha Allah. Aad baynu ugu hambalyeynaynaa. Natiijada way inoo wada muuqataa. Waxaa idiin muuqda in Cabdalle Maxamed Bulaale oo ka socda magaalada Laascaanood oo heerka fahamkiisu ahaa 46%, xagga xawaaraha akhriskuna uu ahaa 238. Sidoo kale Aadan Jaamac Ducaale heerka fahamkiisu waxa weeyaan 62%, xawaaraha akhriskiisuna waa 252. Aad baynu ugu sacabinaynaa labadoodaba, aad baynu ugu hambalyeynaynaa. Dadaal fiican baad keentay. Kolley labadaan u yeedhaa inay Maxamed ka sarreeyaan waa yar jecelahay. Markaa aad baan idigu sacabinayaa, meel wanaagsan baad gaadheen, aada loogu sacabiyo runtii, aad baan idigu sacabinaa insha Allah.
Waay, markan waxaan u yeedhi doonaa, haddaan markii hore reer Hargeysa u yeedhay, iminka waxaan u yeedhi doonaa haddana Boorame iyo Hargeysa. Waa Khaalid Cabdalla Saalax oo Boorame ah iyo Cabdiraxmaan Xasan Axmed oo Hargeysa ah. Qoladii farsamadu inay diyaartaan filayaa, waynu bilaaban doonaa. Waayahay, hambalyaan leeyahay Khaalid iyo Cabdiraxmaanba. Khaalid Cabdalla Saalax oo ka socday Boorama waxa uu heerkiisii fahamkii hore ahaa 75%, iminkana waa 77%. Waxaa loo sacbay markaas sare u kacay heerkiisii fahamku. Xagga xawaaraha akhriska uu markii hore ahaa 208 erey halkii daqiiqo, Iminka waa 195 erey halkii daqiiqo. Hambalyaan leeyahay, aad baad u mahadsan tahay Khaalid. Markan waxaan u gudbi doonaa Cabdiraxmaan Xasan Axmed. Heerka fahamkiisu markii hore waxa uu ahaa 60%, iminkana waa 54%, halka xawaaraha akhriskiisu uu ahaa 330, haatanna uu yahay 168. Hambalyaan leeyahay labadiinaba, aad baa u mahadsantihiin. Haloo sacbiyo. Waxaan idiin rajaynayaa guultan ka badan. Aad baad u mahadsantihiin. Cabdirasaaq baan mar kale ku wareejin doonaa iyo tartamayaasha ku xiga.
Waxaan hadda u yeedhi doonaa labada tartame ee madasha iman doona. Waxa weeye Cabdiraxmaan Asad Mahdi oo ka socda magaalada Berbera, aadan loogu sacabiyo. Waxaa kaloon isagana u yeedhi doonaa Cawaale Siciid Cali oo isaguna ka socda isla magaalada Berbera. Akhriska u diyaar garo haddii la idhaahdo. Labadiinaba inaad diyaartiin baan rajaynayaa insha Allahu. Waanaan idiin bilaabi doonaa. Kow, laba, saddex, sii daaya. Cabdiraxmaan Asad Mahdi markii hore ee Berbera uu joogay iskoorka uu inagu soo gaadhay ee fahamku waxau ahaa 50%, xawaaruhuna waxaa 272. Caawa deg deg aad uu sameeyey, waa dadaalay. 31% ayuu fahamkiisu ahaa, 225na xawaarihiisa ahaa 255. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cawaale Siciid Cali markii hore 58% ayuu ahaa fahamkiisu, halka xawaarihiisu ahaa 221. Dadaal fiican ayuu sameeyey. Maanta fahamkiisu waxa weeyaan 69, 70 ku dhadhoweeyey. Sbiidkiisuna waxa uu noqday 266. Aada loogu sacabiyo. Dadaal fiican baad samayseen, aad baan idigu sacabeen, aad baa mahadsanteen.
Waxaan u yeedhi doonaa Cabdirasaaq Cabdirashiid Caydiid. Saaca bal ku soo dhoweeya. Cabdirasaaq waa reer Burco, magaalada Burco uga yimid dee suu tartanka uga qayb galo. Waa yahay, waan bilaaban karnaa. Waa yahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay labada tartame ee guuley maxay ahayday tartamayey. Cabdirasaaq Cabdirashiid Caydiid markii hore heerka fahamkiisu wuxuu ahaa 67%, iminkana sida muraayadda ka muuqata waxa weeyaan heerka fahamkiisu 54%, halka xawaaraha akhriskiisu yahay 158 erey halkii daqiiqaba uu akhriyi karo. Axmed Cabdiraxmaan Jaamac heerka fahamkiisu markii hore wuxuu ahaa 67%, xagga xawaaraha akhriskiisu uu ahaa 468 erey halkii daqiiqaba. Aad baad umahadsantihin, waa iska fadhiisan kartaan. Hambalyaan idin leeyahay, aad baa umahadsantihiin.
Hadda waxaan u yeedhi doonaa labada tartame ee iman doonaa madasha. Tartamaha koowaad waxa uu ka socdaa magaalada Burco, waa Cabdirashiid Maxamuud. Tartamaha labaad isna waxa uu ka socdaa magaalada Hargeysa, waa Saleebaan Cabdilaahi Faarax. Saleebaanna ha loo sacabiyo. Labadooduba ay yimaadaan stageka, ku diyaar garooba insha Allah haddii la idhaahdo. Waanad bilaaban kartaan, waqtiguna idin bilaabmay. Cabdirashiid Maxamuud Cabdi oo magaalada Burco ka socday, xawaarihii hore fahankiisu waxa uu ku soo gudbay markii hore 67%, halka uu ahaa xawaarihiisuna 284. Sidaan iminka la wada soconno, dadaal fiican ayuu sameeyey. Fahamkiisu waxa weeyaan 69%, xagga xawaarihiisuna uu yahay 215. Saleebaan Cabdilaahi Faarax markii hore waxa uu ku soo gudbay fahankiisa 53, xawaarihiisuna waxa waa 394, halka iminka natiijada caawana ay tahay heerka fahamkiisu 38%, xawaaraha minidkii inta uu akhriyeyna ay ahayd 145. Waan filayaa inay meel wanaagsan labaduba soo gaadheen. Aad ha loogu sacabiyo. Aad ba u mahadsantihiin, dadaal fiican ayaad keenteen. Hambalyaan idin leeyahay.
Waayahay, aad baad umahadsantihiin dadka inta fadhida ee ka soo qayb gashay sida fiican u samraysay. Haddaad biyo u baahataan, xagga dambe inoo yaalaan iyagoo diyaarsan oo caagadihii ku jira. Xagga yara dambe baad u kici doontaan oo ciddii biyo u baahan halkaasay ka soo qaadan doontaa. Waxaan u yeedhi doonaa lambar 15, labada tartame ee 15 tartamaya. Lambarka 15aad sita waa Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed oo reer Hargeysa oo dadka martigelinta la ah, iyo Mubaarak Sacad Mataan oo isna reer Burco ah. Ay bilaabantay. Doctoorkiiyo injineerkuba dhibco aad u wanaagsan bay keeneen. Xagga fahamkoodu waa isfadhi, waa isjoogaa, waa barbaro xagga fahamka, waa 54 iyo 54. Inkastoon labadooda tartan ka dhaxayn oon labadooda midna guulaysanin midna hadhayn, ay suurtagaltay labadooduba inay hadhaan oo labadooduba soo baxaan, laba tartamoo kalena ay hadheen baa suurtagala.
Waxaan doonayaa inaan si aada ugu sacabinno oo aynu aada u soo dhoweyno inanta keliya ee tartamayaasha ku jirtay ee reer Laascaanood, Sundus Khadar Cabdilaahi. Aynu soo wada dhoweyno. Waxaa sidoo kale isaguna tartanka qofka u dambeeya noqday Sidiiq Aadan Maxamed oo isaguna Hargeysa ka socda. Waana laydii bilaabaya. Kulanti wanaagsan mar kale. Aad aynagu sacabino labada tartame ugu da'da yaraa, kana mid ahaa labadii ugu dambeeyey ee tartamee barnaamijka ka qayb qaatay. Sidaynu hore u tilmaannay, waynu ogeyn macluumaadka hore ku yimaadeen. Hadda waxaa idiin wada muuqato aad arkaysaa natiijada Sidiiq Aadan Maxamed waxa weeyaan 54%, halka xawaaraha akhriskiisu minidkii uu ahaa 264. Sidoo kale Sundus Khadar Cabdilaahi akhriskeedii hore waynu ogeyn 38% fahamkeeda iyo 127. Iskoor fiican ay runtii keentay, aadan lagu sacabiyo, dadaal fiicanna way keeneen.
Runtii meesha waxaa tartamayey 16, kala badh oo ah siddeed ayaa caawa shandadoodii magaalada Hargeysa ka xidhay. Waa intii aan Hargeysa ahayn. Kuwii reer Hargeysana waxay shandadahooda ka xidheen tartankii barnaamijka Daaris. Marka intaa shandadaha xidhatay guul baan u rajaynaynaa. Waxaan leenahay waa inoo iyo tartanada dambe.